Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqay arrin si weyn uga fajacisay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Yaasiin Farey oo hor dhigay baarlamaanka arrin dad badan ka qarsooneed oo ku saabsan xiriirkii ka dhexeeyey Wasiir Beyle iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo dheer kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadlay kana hadlay xaaladiisa caafimaad, xogo dheeraad ahna bannaanka soo dhigay. Hogaamiye ka mid a kuwa dunida ugu caansan oo sheegay inuu ka baqdin qabo inuu geeriyoodo isagoo aan tegin Soomaaliya. Xujeey Somaliland ay u diiday inay baxaan oo si xeeladaysan uga dhoofaya deegaano kala duwan. Iyo Sacuudiga oo shaaciyey maalmaha Carafo iyo Ciidul Adxa sanadkan 2022-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidin. Waa Khamiis, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 30-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhawaajiyey arrin si weyn uga fajicisay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu baraarugay iminka oo keliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey munaasabad lagu taageerayey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay dhowr arrimood oo nasiib darro ku ah ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo lama huraan ay tahay in degdeg looga soo kabsado. Ra-iisul wasaaraha ayaa si cad u sheegay inuusan aqbali karin in gabar ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo aan Muslim ahayn ay ammaankiisa sugto oo ka ilaaliso dad kale oo Soomaaliyeed. Madaxtooyada aan deganahay in gabar yar oo Afrikaan ah oo aan Muslim ahayn ay iga ilaaliso qof Soomaali ah waxa la aqbali karo ma aha, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed oo haysta dhul qani ah ay gaajo iyo haraad u dhintaan, iyagoo u muuqda biyaha webiyada mara qaybaha kala duwan ee gobollada dalka. Wuxuu tusaale u soo qaatay dhibka ka taagan in isaga kala safro oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa uu aado, sidoo kalena bulshada arrintaas ay dhibaato ku qabaan marka la fiiriyo xagga safarka. Waxaan la aqbali karin ayuu ku tilmaamay in safar kasta oo magaalo ka tirsan Soomaaliya loo aadayo ay waajib tahay in diyaarad loo raaco. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbadan ka jeediyey xalfadiisa soo dhoweynta ayaa tilmaamay in runtii uu aad iyo aad u jecel yahay in Soomaaliya caqligooda fooraara ay toosiyaan, islamarkaana wuxuu yidhi wax walba oo ay nagu qaadato inagu waxaan ka dhabayn doonaa sidii ammaanka wax looga qaban lahaa. Haddii ammaanka uu hagaago, ayuu yidhi, wax badan ayaa soo kordhi doona. Yaasiin Farey, ku-samiyihii hore ee taliyaha NISA, ayaa waxaa baarlamaanka uu ka hor sheegay arrin ku saabsan xiriirkii ka dhexeeyey Farmaajo iyo wasiirkii maaliyadda. Xildhibaan Yaasiin Farey oo agaasime kumeel gaara ka ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in hay-addaas aysan miisaaniyad ku filan ku lahayn dowladda. Yaasiin Farey oo su-aal weydiinayay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in labadii sano ee ugu dambeysay ay hoos u dhacday miisaaniyadda ay hay-addaas ka hesho wasaaradda maaliyadda. Hay-adda NISA sanadkii hore iyo sanadkan miisaaniyadda ku baxdaa hoos ayay u dhacday. Maxay tahay sababta, wasiir? Ma waxaa jira cadaawad gaar ah oo NISA loo qaaday mise hay-adda ayaan muhiim ahayn, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in guud ahaan miisaaniyadda ku baxda hay-adaha ka shaqeeya ammaanka dalka ay aad ugu yar tahay marka loo eego hay-adaha kale. Lacag ka badan $1 milyan ayaa laga reebay miisaaniyadda ay ku shaqeyso hay-adda NISA. Maxay ku timid arrintaas? Faahfaahinteeda ayaan kaa rabnaa, wasiirka maaliyadda, ayuu yidhi Yaasiin Farey. Ugu dambeyntii waxaa Yaasiin uu soo hadal qaaday in haddii miisaaniyadda nabad sugidda aan waxba lagu darin aysan hay-adda shaqadii loo baahnaa qaban karin oo loo baahan yahay in laga fakaro sida xilligan shaqooyinkaas loo gudagali karo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo aad loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey xanuunka COVID-19 oo haleelay, ayaa ugu dambeyn soo hadlay, faahfaahin dheeraad ahna ka bixiyey xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa muuqaal lagu baahiyey barta Facebooka ee Villa Soomaaliya waxaa muuqanaysay inay dhex socdaalayeen qaybo ka mida villada. Xasan Sheekh ayaa u muuqday in uu bad qabay islamarkaana wax dhibaato ah uusan qabin, isagoo kasoo kabsaday xanuunka COVID-19 oo markii hore laga helay isagoo ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta. Kadibna waxaa la ogaaday laba jeer oo kale oo baaritaano lagu sameeyey in xanuunkaas uusan qabin. Madaxweynaha ayaa sheegay in baaritaanada caafimaad ee la xiriira COVID-19 ee laga qaaday ay muujinayaan inuusan qabin xanuunka oo negative ay noqdeen. Muddo 5 maalmood ah oo aan u hoggaansanaa habraacyada iyo talooyinka bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19, waxaan shalay iyo maanta maray baaritaankii ugu dambeeyey, kaas oo natiijadiisu ay noqotay in la iga waayey COVID-19. Sidaa awgeed waxaan dib ugu howlgalayaa xafiiska si aan u dardargeliyo shaqadii qaran ee aad ii wakiilateen, ayuu yidhi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadaha toddobaadkan isdaba tixan ee xorriyadda, isagoo sheegay in ummadda Soomaaliyeed uu u rajeynayo gacmaha inay isqabsadaan. Waxaan mar kale u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, toddobaadka xorriyadda ayaan idinku hambalyeynayaa, ayuu yidhi, anigoo ka codsanaya inay iscaawiyaan, si gaar ahna u xoojiyaan gacansiinta iyo taakulaynta dadkeena Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen, ayuu yidhi. Dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo codka kalsoonida ka helay marka la eego baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasi oo muhiimad gaara ugu fadhida madaxweynaha maadaama ra-iisul wasaarihiisii la aqbalay. Ma ku fakaraysaa inay jiraan hogaamiyayaal hogaamiya dalal weligood burbur uusan ka dhicin oo ku taahmaya inta aysan dhiman inay yimaadaan Soomaaliya? Boqorka Maleysiya ayaa warkan uu ka soo yeeray. Soomaaliya iyo Maleysiya oo dhacda koonfurta bari ee Aasiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo xoogan, iyadoo labada dal ay leeyihiin iskaashi dhinacyo kala duwan leh oo ay ugu muhiimsan tahay waxbarashada. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kuala Lumpur, Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi, oo magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa ka hadlay xiriirka labada wadan, wuxuuna sheegay in shacabka iyo dowladda Maleysiya ay aad u jecel yihiin Soomaalida. Dowladda Maleysiya aad ayay ula socotaa arrimaha Soomaaliya, weliba waxay u hayaan kalgacayl gaar ah, wanaag, xishmad, qadarin gooni ah, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay jecel yihiin in mar uun ay yimaadaan Soomaaliya. Waxaa mar walba niyadooda ay ku hayaan goormaan Soomaaliya tagaynaa, ayuu yidhi. Safiirka Soomaaliya ee waddanka Maleysiya ayaa sidoo kale ka sheekeeyey sheeko dhex martay isaga iyo boqorka dalkaasi mar uu kala qayb galay xalfad afur ah. Habeen xalfad afur ah annaga oo wada joogna, boqorka wuxuu ii sheegay aniga oo waayeel ah xilligan cimri ayaan joogaa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan aniga xilka anigoo jooga aan tago Soomaaliya, anigoon dhiman Soomaaliya ma tegi doonaa, ayuu hadalkiisa kusii daray, kaasi oo muujinaya in markaasi boqorka uu xishmad gaara u hayo xilligan Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaaliya. Xujey Somaliland ay sheegtay inaysan u bixi karin xajka ayaa si dhuumaaleysi ah uga baxaya meelo badan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.